Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida ka joogtaan. Waa anigoo Zahaboy, halkan naga daawanaysana waa Maqal YouTube. Kusoo dhawaada muuqaalkan maanta. Haddaba intaa muuqaalka uu gudagelin, daawada, haddii ay tahay markii horeysa aad channelka soo boqoto, subscribe sar, sidoo kalena video like garee sifaad u hesheed muuqaalada bartan soo gelin mar walba oo aad ka xiisa u leh. Haddaba waxaa ugu dambeyntii dalkaasi Malaysia ka caga dhigatay Xamda Axmed Cali oo ku magac dheer Xamdi Bilan. Haddaba waa fanaanadka aadka loo yaqaano Xamdi Bilan ayaa ugu dambeyntii waxay booqasho u tagtay, sidoo kalena dalxiis u tagtay dalkaasi Malaysia. Haddaba waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey youtuberada dalkaasi Malaysia aan marnaba aan kala dhicin. Haddaba youtuberka youtuberadooda youtuberka ugu weyn Asad Xajiyow oo mar walba ku haminaya Xamdi Bilan. Xamdi Bilan waxaa ognahay hadda ka hore Asad Xajiyow inuu u ballan qaaday maalin maalmaha ka mid ah inay isku arki doonaan Malaysia, balse maanta way dhacday. Xamdi Bilan ayaa ugu dambeyntii waxay la kulantay walaalkeeda Asad Xajiyow. Asad Xajiyow ayaa isagoodana sidoo kale wuxuu ku hami weynaa mar walbo Xamdi Bilan inay isla kulmaan. Haddaba ugu dambeyntii maanta ayay dhacday oo Xamdi Bilan waxay imaatay dalkaasi Malaysia. Haddaba waxaa si qurux badan, sharaf iyo karaamo ku mudantay ugu soo dhaweeyeen youtuberada Malaysia oo loo yaqaanay dadkana oo bartay mar walbo inay soo dhameeyaan dadka meeshaas imanaya. Haddaba sidoo kale arrimaheena ayaa isagana meeshaasi ka marnin oo youtuberada mar walbo jecel inuu soo dhaweeyo dadko, hataa hadduu ka siinin qofka Soomaali mar hadduu yahay uu soo dhaweeya. Iyo sidoo kale team Asad Xajiyow iyo sidoo kale reer Xajiyow. Haddaba sidoo kale Xamdi Bilan waxaa halkaas kusoo dhaweeyey safaaradda dalkaasi Soomaaliya oo u joogta meeshaasi Malaysia. Haddaba safaaradda ayaa idan sidoo kale meeshaas waxay u joogtaa mar walba inay soo dhaweyso dadka Soomaaliyeed oo Malaysia u imaanaya mar walba. Haddaba safaaraddani ma soo dhaweyneyso dadka kalix, waxay soo dhawey oo fanaaniinta kalix iyo sidoo kale dadka caamka. Waxay soo dhaweyneysaa qof walba Soomaali oo ka codsado soo dhaweey dhaho. Haddaba Xamdi Bilan ayaa maanta loo kala dhicin oo waxaa lagu soo dhaweeyey si qurux badan iyo sharaf iyo karaamo ku mudan tahay. Haddaba dadka qaar ayaa waxay isleeyihiin Xamdi Bilan meeshan maxay kasoo doontay? Ma show bay ka qaban rabtaa? Ma waxyaalo kale ee dalxiisa ugu maatay ayay isleedahay? Mise waxay ugu maatay Asad Xaajiyow hadda ka hore inuu u ballan qaaday mar un inay is arki doonaan, ayna dhici doonto maalin maalmaha ka mid ah Malaysia inay imaan doonto, ayna gurigiisa imaan doonto? Haddaba dadka ayaa taasi maskaxdooda ka guuxisa, balse anaga ilaa hadda ma ogin Xamdi Bilan sababta ugu maatay, balse muuqaalada soo socda ayaan ku ogaan doona Xamdi Bilan inay show rabto, inay dalxiis caadi iskaga imaatay, inay walaalkana Asad Xaajiyow booqasho uu imaatay. Haddaba sidoo kale Asad Xaajiyow ayaa isagana wuxuu leeyahay waan aamini la'ahay maanta, maadaama in badan aan ku aaminaya Xamdi Bilan inaan is aragno, ugu dambeyntii maanta aan is aragnay, waana ku faraxsanahay, waana u mahadcelinayaa Xamdi Bilan, waana u mahadcelinaya, sharaf iyo karaamo ay ku mudan tahay. Haddaba daawada, adigana daawadanaya, maxay kula tahay Xamdi Bilan meeshan inuu imaatay? Ma show u imaatay mise booqasho u imaatay ayaan kulanaya. Haddaba sidoo kale adigana daawada fikirkaada ka dhiibo. Sidoo kale daawada, haddii tahay marka kuursi aad channelka soo booqato, ha iloobin inaad subscribe saartid, sidoo kale video like garee, sinaysaa garee sifa dad badan meel walba iyagana u gaaraan. Waxaan ku leenahay waa anigoo Zahaboy, intaan ku kulmi doono muuqaalka xig, waa anigoo idinka tahay sidaas nabadgelyo.